Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xisbiga UPD uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen dood ku saabsan hirgelinta hanaanka xisbiyada badan ee Soomaaliya. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen kaarka qaybinta codbixiyaasha ee gobolada Togdheer, Maroodijeex iyo Sool. Fanaaniinta hobolada qaran ee Waaberi ayaa waxa ay u diyaar garoobayaan munaasabadaha maalmaha xorriyadda, iyagoona bandhigyo ku sameynaya tiyaatarka qaranka. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Xisbiga UPD oo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay dood ku saabsan hirgelinta hanaanka xisbiyada badan ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Xisbiga UPD ee uu hogaamiyaha u yahay madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay magaalada Muqdisho ku qabtay dood ballaaran oo ku aadan sidii loo hirgelin lahaa hanaanka xisbiyada badan ee dalka, fursadaha iyo caqabadaha ku gadaaman hirgelinta hanaanka xisbiyada badan iyo doorashooyinka dalka. Wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, mas'uuliyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa kasoo qayb galay barnaamijka dooda. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo qayb ka ah xisbiga UPD, isagoo ka warbixiyey aragtida xisbiga UPD ee hirgelinta hanaanka xisbiyada badan iyo doorashooyinka dalka.
Annaga xisbiga UPD ah, xisbiga caawa idin casuumay, aragtideenna ku saabsan in dalku u gudbo axsaab siyaasadeed mar walba waa ay caddeed, waana aan u diyaarsanayn in aan annaga iyo xubnaheennuba in loo gudbo oo dalku u gudbo hanaan loo dhan yahay. Waxaan rabaa inaan mithaal idinku siiyo. Siyaasaddu waa ciyaarta oo kale. Bal ka waran haddii la yidhaahdo waxaa la ciyaarayaa tiim la'aan, sidee u ekaanaysaa ciyaartaasu? Bal ka waran haddii 22 qofood garoonka soo galaan oo midna uusan ogeyn midka uu la jiro iyo kuu ka soo horjeedo, iyadoo aan la garanayn cid isla jirta iyo cid kala jirta. Haddaba xisbigu waa tiimku sida uu yahay kooxaha aad fiirsataan inta banooniga taageerta. Haddii marka calaamadda Man City dad wata aysan ka hor imaanin calaamadda habeendoodii ahayn qoladay ka adkaadeen Inter Milano, haddaysan ka hor imaanin midna adiga taageeradooda macno kuuma leh. Waxaa xusid mudan hadda ka hor hogaamiyihii Libiya oo Khadaafi ah wuxuu yidhi wax looga baahan yaha lama arko, 22 qof maxay u ciyaaraysaa, 20,000na u fiirarsanaysaa, garoonka hala wada galuu yidhi.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa ka hadlay mowqifka xukuumadda dan qaran ee hirgelinta hanaanka xisbiyada badan iyo doorashooyinka dalka.
Siyaasad willing, rabitaanka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, xaaladda bulsho, tan amni ma saamaxaysaa in dalka doorasho qof iyo codii ay ka dhacdo iyo waqtiga la haysto intaba? Intuba waxay leeyihiin haa. Iyadana ayadoo intaas marka laga jawaabayo oo dhan oo dib xoreynta socotay iyo kulli weliba systemka hadda la qaatay oo doorashada ah oo PR-ka ah oo closing listiga ayaa wuxuu saamaxayaa intii codayn karta inay codayso sanadka markii doorasho la gaaraba, intii codayn karta inay codayso. Puntland 170,000 kuma noola, 170,000 baa codaysa. Somalilandna 700, 600,000 kuma noola, intii codayn kartaa codaysa.
Sidaas awgeed intii codayn kartaa inay codayso waa waddo aan muddo dheer ka maqnayn, laakiin aan cagta la helnaa muhiim. Ma ahan ma dhammaystiran tahay sanadka koowaad, 60% ma tahay sanadka koowaad, intee bay tahay muhiimaddu ma aha, laakiin waddada inaan cagta saarnaa muhiima.
Qaybta baanalka ee doodda ayaa waxaa fadhiyay xeeldheerayaal arrimaha axsaabta ah, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga doodayay hanaanka xisbiyada badan iyo doorashooyinka dalka.
Ani maan ma ihi haweenaa ahay runtii. Waxaa waaye waxaan dhaqan waaye gabdhaha baarlamaanka ku jira gooni uma istaagi karaan, barkee baarlamaanka qabiilaa loo shiraa, beelbeelaa loo shiraa, guddiyada beelbeelay ku dhisan yihiin. Gabadhu beeshay ka tirsan tahay, marka ragga walaalaheeda ee wax la qaybsanaysaa, saasaana lagu keenay, saasayna ku soconeen, laakiin laguma keenin. Adduunka kooto haweenaa jirta haddaada ogeyn. Nairobidan women raabaa jira oo gaar loogu dhigo ee haweenka haween lee ku tartamaya la yiraahda, ayagoo nimankii la tartamaya haddana si gooni ah. Marka waxaa waaye dariiq dheeray u baahan tahay, waa la gaaraa haddaan dadaalno. Jid qalada waa ku taaganahay inaa maalin kasta kursigii aaway, 30kii aawo aan iraa waa dembi.
Innagu dal burburay oo 30 sano qaranjab ku dhacay baynu nahay. Hanaanka xisbiyada badan iyo dhismahooda waxa aynu ka eegaynaa inay yihiin aaladaha ugu muhiimsan ee aynu ku soo kaban karno ama qaranka dib ugu dhisan karno. Marka muhiimaddaa runtii weyn ee state buildingka buu qeyb weyn ka leeyahay. Markaan ka hadlayna marka xisbiyo badan, waxaan ka hadlaynaa sidoo kale hanaanka doorashada.
Doorashooyinkii dalkan ka dhici jiray, dadka qaar waxay yidhaahdeen qabiilay ahayd, tusaalay keeni karaan. Dad kale waxay dhaheen qabiil ma ahaa jirin, tusaalay iyaguna tusaalay keeni karaan ama waa sheegeen. Marka waxaa la rabaa marxaladda ay doorashadu qabiilka ahayd wixii abuurayay inaan meesha ka saarno, markii ay doorashadu aynan qabiilka ahayn wixii suurto gelinayeen inaan abuurno, saasaa la rabaa macnaha. Pointigu kaas waa macnaha. Macnaha waxaa weeyaan wax fiksida ma jiraan, wax kasta waxaa abuuraya xaalada abuuraysa. Marka waxaa abuuraya inaan joojiyo. Dabcan dhibkan haystaa waxaa ugu weyn oo mashaakilkan haysta wuxuu yahay weli isma aana weydiin xataa meesha aan caawa joogno maxaana dhigay, xataa isma weydiin.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Fanaaniinta gobolada Waaberi ayaa waxa ay u diyaargaroobayaan munaasabadaha maalmaha xurriyadda, iyagoona bandhigyo ku qabanaya tiyaatarka qaranka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Salma Xaaji Xuseen.
Maalmaha xuriyadda 26-ka Juun iyo 1da Luuliya ayaa fooda nagu soo haya. Halkan waa xarunta tiyaatarka qaranka. Howl ballaaran ayaa ka socota ay ugu weyn tahay diyaar garowga munaasabadaha maalmaha qaran ee xuriyadda. Fanaaniinta iyo abwaaniinta ah ayaa sii tijaabinaya bandhigyada cajiibka heesaha iyo bandhigyada kale ay soo bandhigi lahaayeen munaasabadaha maalmaha xorriyadda.
Miidhaama kartaaye dhibaatadaani ma iidhaama kartaa.
Hase ahaatee qaar ka mid ah abwaaniinta iyo fanaaniinta ayaa TV-ga Soomaaliya Cable u warramay, waxa ayna ka hadleen sida ay ugu diyaar garoobeen.
Runtii waa sax, waxaan ku jirnaa weegii xorriyadda. Diyaargarow weyn ayaan u sameynay 26-ka Juun iyo 1da July, wuuna naga dhan yahay hadda. Insha Allah waxaan sugaynaa inaan sameyno barnaamijyadii aan loogu talagalnay haddii Ilaahay rabo 26-ka iyo 1da Juunba. Waxaanu sameynay diyaargarow aada u weyn, waxaana jecelnahay inaan wax wanaagsan soo bandhigna insha Allah.
Maalmaha xorriyadda waa maalmo ummadda Soomaaliyeed ku weyn, meel walbay dunida guudkeeda ka joogaan, dal iyo dibadba. Gobollada Waaberi ee qaranka waxay sameeyeen diyaar garoow dhan walba ah.
Waxay bilaabeen bishiina soo dhaaftay ilaa bishaan waxay u taagan yihiin in ay ka soo dhalaalaan doorka ama kaalinta ay ku leeyihiin xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Sida oo lanka diyaar garoowahay amase lanka darbadahay toddobaadka xorriyadda la eraw wayba aan horeytee 26 Juun. 26 Juun lan walba oo muwaadin eh wayba waxyaala ka saaran. Una waaba dorangnaba, una waaba dorangnaba, una oo lanin darna iya isdiraan. Sharafta toosiyane, bustaa tirtirane, tiiriyane, korkaa tiisama daaraaw, taasi ogaada. Macnaha in sharafta una toosiyaan, bustana koo tirtiraan, haddana tiiriyane, meela ka tiiriyane, nin macnaha dhowraan korkaana tiisama daaro.
Waa u diyaar garownay, weliba kuwii hore si aanan ugu diyaar garoweyn baan ugu diyaar garownay 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Waanaad arki doontaan, kullu heegan baan u nahay haddii Ilaahay idmo, waana lagu farxi doonaa. Soomaalida hambalyaan leenahay, waa ka duwan tani, waa ka weyn tahay. Dadka shucuurtooda aad bay u kacsan tahay, annagana aad baan u kacsannahay. Dadkuna waa isu soo bixi doonaa insha Allah, waanad arki doontaan.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen kaarka qaybinta codbixiyaasha ee gobolada Togdheer, Maroodijeex iyo Sool. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cawl.
Guusheeniyo himiladeenu waa kaadhka codbixintood hayso. Dalkaaga u hili.
Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa xalay soo gabagabeeyey kaadh qaybinta codbixiyayaasha Somaliland ee gobollada Togdheer, Maroodijeex iyo Sool, taasi oo socotay muddo 10 cisho ah. Waxaana xalay soo gaadhay jaamacadda weyn ee magaalada Burco gawaadhidii sida qalabkii, askartii iyo weliba shaqaalihii loogu talagalay 38-ka goobood ee ay ka socotay kaadh qaybinta codbixiyayaasha gobolka Togdheer, iyadoo ay si nabadgelya ugu soo dhammaatay dhammaanba howlwadeenadii kala duwanaa ee komishanka. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, iyo komishineer Xuseen Cabdi Cali Badhaani oo warbaahinta kula hadlay gudaha jaamacadda Burco ayaa ka warbixiyey howlihii shaqo ee komishanka doorashooyinka Somaliland iyo muddadii 10-ka casho ahayd ee ay kaadh qaybintu ka socotay gobolka Togdheer.
Oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2023, waxaa noo soo gabagaboobay oo noo soo xidhmay 38-kii goobood ee gobolka Togdheer ee kaadh qaybinta. Shaqaalihii iyo agabkii badankoodu wayna soo gaadheen, inta kalena way soo socdaan. Muddo 10 cisho ah oo ay shaqadaasu soconaysay kaadh qaybintu, Ilaahay baa mahaddaa iska leh subxaanahu wa tacaala amniga noogu soo dhameeyey shaqadii qaranku noo egmaday ee ay ahayd inaanu gaadhsiino ummaddii gobolka Togdheer iska diiwaan gelisay kaadharhkoodii codbixinta inaanu gaadhsiino, taasoo aanu goobihii ay iska diiwaan geliyeen aanu ku gaadhsiinay. Iminkana ay soo xidhantay si nabadgelyo leh ayay ku soo xidhantay. Ilahina subxaana wa tacaala waa mahadda iska leh. Waxaa kaloo aan mahadnaqayaa komishineerada gobolka Togdheer nagala howlgelayey, Komishineer Xuseen Cabdi, Komishineer Axmed iyo dhammaan shaqaale weynaha gobolka Togdheer iyo shaqaalaha komishinka ee goobaha ka howlgelayey. Mahad ballaadhan baan u jeedinayaa sida xilkasnimada leh ee hawsha iyo daacadnimada leh ay u guteen.
Caawa ay bishu tahay 22, habeen Khamiise, waxaa soo gabagaboobay barnaamijkii ama howlgalkii kaadh qaybinta guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilan. Annagu waxaanu joognaan ku sugannahay gobolka Togdheer. 38 goobood oo kaadhbixineed baa ku yaalay. Si nabadgelya ayay ku soo dhammaatay dhammaan goobaha gobolka. Intii badneed way soo xarootay, goobo yarar baa dhiman oo soo socda. Waxaan doonayaa halkan inaan ugu mahadnaqo marka koowaad dhalinyartii jaamacadaha, gaar ahaan jaamacadda Burco ee sida hagarla-aanta uga shaqeeyey barnaamijka kaadh qaybinta gobolka Togdheer. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa jaamacadda Burco oo naga caawisay, isla markaana howlgalka dhankeeda nagagala jirtay muddadaa 10-ka cishaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee had iyo habeen heeganka u ahaa hirgelinta iyo ilaalinta amniga goobaha iyo guud ahaan gobolkaba. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee heer qaran iyo heer gobol ee halkan ku sugnaa. Guud ahaan tiimka howlgalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Togdheer iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay hirgelinta barnaamijkan. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa bulshada gobolka Togdheer oo si habsamileh u qaatay kaadharhkoodii codbixinta. Waxaan leeyahay hawl qaran baad gudantay dhammaantiin, annaguna abaal baanu idin haynaa komishan ahaan. Aad baan idu mahadsantihiin.
Cabdicasiis Cawl, Somali Cable, Burco.
7 sano kadib, agaasimihii xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo ayaa waxaa wareejiyey xilka kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Munaasabad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo, Axmed Abshir Geedi, iyo agaasimaha cusub ee Guryasamo, Cabdinaasir Cumar Cabdulaahi, ayaa lagu qabtay Muqdisho. Xafladda xil wareejinta agaasinka Guryasamo ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimo udiinka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha xilka wareejinaya Axmed Abshir Geedi, kaas oo in ka badan 7 sano ahaa agaasimaha xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo.
Mas-uuliyadaha dadku ay raadiyaan oo ay xoog iyo xoolaba ku bixiyaan waa kuwa dhacdhacalahoo wax laga faa'iidayo. Mas-uuliyaddaan haynay inaan dhib ka helno maahana dheefka maana helin. Dheefta ugu weyn oon filaynana waa Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa inaan ajar uga helno. Ummaddeenna waxaan u soo qabannay Ilaahay subxana wa tacaala. Ambiyaduna sideedaba shaqo acmaal haddaa aragto danta guud iyo shaqo la qabanaayo waa shaqo aan uga dayanayno ambiyada, nebiyada iyo dadka saalixiinta iyo culummada Soomaaliyeed iyo culummada caalamka aan uga dayanayno waay, leanna ayagu ajarka Ilaahay kuleeyihiin, ummaddana dantooday ka shaqeeyaan. Marka taasaan waxaa waaye wax weyn. Akoonnada Dahabshiil iyo Salaam Bank nooga furan keliya uma shaqayno ee akoonnada aakhire in wax la gashtay rabaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay madasha, iyagoo sheegay in muddadii uu Axmed u ahaa agaasimaha ay Guryasamo ku tallaabsatay guulo waaweyn oo laga gaaray horumarinta qoysaska iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Axmed Abshir runtii hawl fiican ayuu Guryasamo uu ka soo qabtay 7dii sano oo uu joogay. Haddana ma filaayo in galabta halka intaan ku sagootino ay halkaas ku dhammaanayso hawshii uu Guryasamo ka hayey ee ay un tahay markii raashinka la cunaayo waxaa la dadka la isku aadiyo oo laba laba, saddex saddexa loo fariista ay noqoto. Dhinacan ka kac oo dhinaca kale soo fariiso, iska tago albaabka ka bax ma aha. Marka meeshii uu kaga aadanaa hadduu ka kacay, dhinaca kale unbuu ka soo fariisanayaa oo hawshii kama uu tegaayo. Isku wareejintaasna waa wax dabiici ah oo dadku inay isbedelaan ay tahay. Intii garab ku ahayd hawsha intii la soo waday, waxaan leeyahay macnaha halkaas kumayna dhammaanin oo Axmed Abshir ma ayna ahayn wax asaga loo qabanayay oo asaga hadduu meeshii ka wareegana halkaa ku joogsanaysa. Taageeradii iyo iyadoo lasii labanlaabay iyo iyadoo lasii qurxiyey oo ah inay meeshani tahay meel dadku ay leeyihiin oo uusan Axmed Abshir gaar u lahayn oo ka dhaxaysa in la muujiyo. Guddoomiyaha agaasimaha cusubna lala shaqeeyo sida Axmed loola shaqaynayay. Axmedna khibraddiisii iyo isku xirkii bulshada inuusan ka bakhaylin, hadba meeshii uu mari jiray iyo furayaashii iyo waddooyinkii iyo luuqluuqyadii uu ka bixin jiray markay arrintu adkaato inuu u tilmaamo, innagoo dhanna aan garab usii wada noqonno.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimihii hore Axmed Abshir Geedi oo shaqo fiican ka soo qabtay arrimaha bulshada. Dadka waxay ku yaqaanaan muxuu ahaa Inuu agaasimihii Guryasamo ahaa, laakiin howlo badan oo arrimaha bulshada ayuu ka shaqeeyaa. Khayr Allaha siiyo. Dhalinyarada firfircoon oo saas oo kale bulshadeeda u shaqeeyana waa waxa ummadaha ay u baahan yihiin, gaar ahaan ummadaha colaadaha iyo dhibaatooyinka ku jiro sida ummaddeena oo kale. Axmed Wadaayan waxaan ku lahaa maalintii macsalaameyskaada inaan imaado aadaan uga xumahay intii kale aanan imaanin, laakiin mashquulka iyo duruufaha ayaa u imaan waayey. Laakiin Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed xiriir dhowaan la leenahay agaasimaha iyo Guryasamo guud ahaan, waana wada shaqeynaa. Arrimaha bulshadana waxyaabaha ay Midowga Jaamacadaha ka shaqeeyaan ay ka mid tahay aan kala shaqeynay bulshada qeybaheeda kala duwan. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaynaa hawsha aa wadaan, sii ballaariya, hore usii wada, guuleysta. Agaasimaha cusubna waxaan u rajeynayaa insha Allahu khibraddii hore agaasimaha inuu ka faa'iideysto. Asxaabtii la shaqeyn jirtay agaasimaha si saaxiibtinimo ahna waxaa la shaqeynayseen Axmed keliya mehene, Guryasamo aheed, Guryasamo lasii shaqeeya.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka meeqaam kasta oo halkan madashan aad ku fadhidaan. Marka xigtana waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa agaasinka cusub. Agaasinkii horena waxaan ku salaamayaa, aan ku bogaadinayaa sharaf iyo karaamo oo runtii uu shaqaystay. Waxaan rabaa inaan u soo dhaweeyo walaalkay Cabdinaasir Cumar Cabdulaahi. Ku soo dhawo walaalkay shaqadan cusub ee qaran ee halkan taalla. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan u mahadceliyo, mahadcelin runtii aad iyo aad u qoto dheer eed garan kartaan mas-uuliyaadkeeda iyo waajibaadkeeda aad garan kartaan iyo si runtii sidoo uga soo baxay walaalkay Axmed Abshir Geedi oo runtii kaalin dahabiya ka soo qaatay 7dii sano ee u dambeysay.
Alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh, subxaana qaadirka ah. Waxaan aad ugu mahad celinaa walaalkay Geedi. Waxaan leeyahay insha Allah meelsan Ilaahay subxaana qaadirka ha ku geeyo. Howshaan aad soo qabatay waa howl lagaaga mahad celi doono, laguguna xusi doono insha Allahu tacala. Ilaahayna ajir badan aad uga haysay. Guryasamo howshay hayso howl yar ma ahayn, howl weyn waaye. Waa soo Sheekh Cabdixayi u sheegay, xididka geedka lama arko. Marka dadkii badnaayo walaalaha ahaayo garab joogay Guryasamo, insha Allahu tacaala weli way garab joogi doonaan. Aadaan idiin wada salaamaa. Waxaa nafteyda iyo naftiinaba aan ku dhiirigelinaa in maxayto aan samo falno, in aan wanaag samayno. Adduunka iskaa wax u qabsay ku shaqeeyaan ayaga oo colaad iyo dhibaato aysan soo rafaadin, aysan qabin dhib, aysan qabin, oo nolosha ay caadi u tahay. Annaga 30 sano adduunka aan ka dambeynaa maxay ahaytood baalka noogu qoran. Marka dhib badanaan qabnaa, khayr badanna waa haysanaayo. Ilaah wuxuu nagu badbaadiyey isu samafalkaas. Soomaali caado iyo dhaqan iyo diinba u ah. Marka wanaagga aan ka wada shaqayna insha Allahu tacaala, aanna isgarabsano.
Agaasimihii hore oon bogaadino hawshii quruxda badnayd uu soo qabtay asaga iyo bahdiisa Guryasamo, oo runtii shaqada iskaa wax u qabsa lagu qabto Soomaalida uma badno. Dad maaragtay masaalix iyo maxaan ku dhahaa dano isu keene na ma ahayn. Shaqooyinka noocan oo kale arrimaha bulshada si iskaa wax u qabsa ah loogu shaqeynaya runtii aad ay noogu yar yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ururo iyo hay'ado iyo maxaan ku dhahaa kala duwan oo arrimaha ka shaqeeya qoysaska iyo maxaan ku dhahaa arrimaha bulshada oo dhan inay noo bataan, sababtoo waxaa ku jira danta iyo maslaxadda dadkeena iyo dalkeena. Insha Allahu tacaala waa bogaadinaynaa hawshii wanaagsaneyduu soo qabtay. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub insha Allahu tacaala in Ilaahay isagana meeshii la dhigay meel ka wanaagsan uu sii gaarsiiyo.
Ugu dambeyn, agaasimaha cusub ee la wareegay xilka, Cabdinaasir Cumar Cabdulaahi, ayaa xafladda ka hadlay isagoo sheegay in xilka loo igmaday uu sida ugu habboon ugu shaqayn doono isla markaana uu horey usii ambaqaado.
Guryasamo waxa waaye kuma cusbin in agaasimahan ka noqdaan ku cusbay, laakiin si gaara dadka daaha gadaashood ka shaqeeyaan ku jiray, si gaara weliba agaasimaha haddaan xilka kala wareegayo Abshir Axmed Geedi, Axmed Abshir Geedi ayaan si gaara ula shaqeynayay. Markayga horena arrimaha bulshada waaba ku dhex jiray, gaar ahaan dhanka waxbarashada uga dhex jiray, waana meelaha qoysaska inta badan laga soo dhiso ayaan ku jiray. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa meesha Guryasamo hadda la keenay ee quruxda badan iyo howsha badan laga soo qabtay inaan ka ambaqaado, meel intaa kasii qurux badanna aan geeyo ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aad u codsanayaa Geedi, waxa waaye nin oday ah oo runtii galgal badan, dadkuna isku mid ma aha. Waxaan rajeynayaa sidii loola shaqeynayey oo hagar la'aanta ahayd oo kalsoonidu ku dhahneed in layla shaqeeyo.
Maxamudiin Cardoofe, Somali Cable TV.
Muqdisho.
Beerta damaashaadka Xayaad ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u diyaargaroobaysaa maalmaha ciidda iyo maalmaha xurriyadda. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleemaan Raage.
Beerta Xayaat ayaa u diyaargaroobaysa soo dhoweynta maalmaha farxadda sida maalmaha ciidda Carafo iyo maalmaha toddobaadka xorriyadda. Maalmahaasi oo isxiga ayaa fooda nagu soo haya, waxaana beerta Xayaat iminka laga dareemayaa soo dhoweynta macaamiisha, iyadoona maamulka beerta uu soo bandhigay waxyaabaha loo diyaariyey bulshada damaashaadeysa maalmaha xorriyadda iyo maalmaha ciidda. Agabyo kala duwan ayay beertu soo bandhigtay, kuwaasi oo iminka loogu talagalay in caruurtu ay waqtigooda maalmaha ciidda farxadda ku qaataan. Sidoo kale waxaa la diyaariyey goobo dadka waaweyn ah ay ku damaashaadi karaan.
Beerta Xayaat kusoo dalxiis, ku damaashaad, wax walba kulli waa lagu soo dhaweynayo uun ma lagu xumeynayo.
Ani koodor markaa koray waxaa umalaynay waa xaluulinaysaa isdhaha koodhe, hadda markii la dami waaba xanaaqsanahaybo. Ku soo dhawaada beerta Xayaad.
Ari dhegeysta, nimaan beerta Xayaat imaanin weli wax ma arkin. Wallaahi bilaa waxaan isku malaynaa nin Baariis jooga camal, Old Trafford nin jooga camal, dabaqyadii ay soo sawirmi raaxo. Yah yah yah, ilmaha, dhalinyarada, haweenka, duqooga waxaa ugu baaqlaa ciidda Caraf waxay ka shidantahay beerta Xayaat. Maxaa ka leedahay, sheekha?
Ani waxaan leeyahay dadoo ha moogaanina, annaga waa imaana, annaga yaa yaaban. Usoo damaashaa taga oo maalmaha iidda imaada, oo maalmaha nasiinada imaada, oo maalmaha jawiina degan yahay imaada beerta Xayaat.
Marka laga reebo qeybaha kala duwan ee damaashaadka loogu talagalay oo ay beerta Xayaat soo bandhigtay, sidoo kale waxa uu maamulka beerta Xayaat uu soo bandhigay qeybta maqaayadda ee beerta Xayaat, taa oo lagu diyaariyey cuntooyin VIP ah. Waxaana qeybta maqaayadda ee beerta Xayaat lagu soo dhaweeyey qaar ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada.
Iyo caruurtaada iyo familkaaga dalxiis u imaatiin, ma arki doontid in saxan gooni wax lagugu soo rido uu weetar laguu soo dhiibo. Adaa imaanaysaa, cuntada halaha rabtidaa guranaysaa, macsalaama, waa cunaysaan. Waxaa waaya intan hilib waaye, hilibka inaba caadi maaha, kan sinta waaye. Waxaa waaya hilibkan tuumaad aadaa loo kariyey.
Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada VIP Restaurant Xayaat oo aad ka heli kartaan raashin nuucii aad doontaan, shaqaale ku raaligeliya, qiimo macquul ah oo Allah ilahay aad dhihi kartid waa qanacsanahay.
Ma hadli karo marka anaa uu hadlaayo, anaa kuu hadlaayo. Marka ninka waxaa waa ma jirno, maasha Allah, waa caafimaad qabaa, laakiin calooshiisa wax ka tan weyn oo cunay, xoogaa hurdaa hayso. Marka maalmaha ciidda iyo maalmaha xurmada, maalmaha xorriyadda iyo ciidda, insha Allah hadduu Alla idmo, beerta Xayaada noo ballan eh. Kadaa u baahanahay, saxankaada qabso, waxaada guro, waa igu yareysay, lacagaa iga qaada oo badan ma jirto, gacantaada isku tooganee. VIP Restaurant maalmaha ciidda, maalmaha xorriyadda waxaa diyaar idin ah raashin VIP ah, baasto, makaroni, bariis, dhaylihii, malaay, malaay kale oo isna xoogaa la bibiyeeyey, dooradii, ansalaatadii, absolutely. Keliyana soo booqo, in ka badan filashadaada waa diyaar.
Muuqo su'aal ka dhan intaa Xamar joogay beerta Xayaat camal maanan arkin. Runaa fiican, ceeshka gacantaadaa ku guranay. Carwaa kaasaa qof ay dhaho beertaas ceeshka gacantaasaa lagu gurtaa. Waxaa kuu sii dheer wiish waxaa ku yaalo Baariis, aqalka sare wiishka ku yaal camalaa ku yaalo. Markaa korto habadaa geli, dareen nooc kalaa dareemay. Runtii maanta aniga waa xawilmi, dareen nooc kalaan dareemay, xitaa qofkii ila fadhiyay hataa waa dareemi waayey. Waxaa kuu sii dheer gabaari yaryaraa yaalo, ilmaha, haweenka, duqooshiinka, labada isjecel, labada haasaawaa dhece loogu talagalay. Waxaa kaloo kusii yaalo, wuxuu leeyahay haawo weyn ood kudhex ilmaha ku dhex wareeji kartid, ku dhex baashaalsii kartid. Waxaa kuu sii dheer wuxuu leeyahay wiifooga ugu dambeeya, last wiifo. Anaga waxaan war aan baranay wiifooga oo la koraayo, laakiin wiifoogan waa ka duwan yahay. Wiifooga adoo koraysid aadan suun xirinay. Maasha Allah. Marka Soomaaliya waxaa idinka codsanayaa inaad soo booqataan beerta Xayaat.
Najmo Cali Xuseen oo ka mid ah maamulka beerta Xayaat waxay ka warbixisay sida iminka ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta maalmaha farxadda sida maalmaha ciidda Carafo iyo maalmaha xuska toddobaadka ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Kusoo dhawaada beerta Xayaat oo ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Siinka Dheer. Iyadoo ay nagu soo wajahan yihiin maalmaha Ciidul Adxa iyo toddobaadka xorriyadda, waxay beerta diyaargarow aad u ballaaran u gashay si ay u heli lahaayeen macaamiishooda waxyaabo raaligeliya. Waxaa maalmaha Ciidul Adxa idin diyaarinay goobihii carruurta ay ku damaashaadi lahaayeen, dadka waaweynna ay ku dalxiisi lahaayeen.
Sidoo kale maalmaha xorriyadda waxaa idiin diyaarinay goobihii ee dadka ku dabaaldegi lahaayeen maalmahaas xorriyadda. Waxaa idinkugu diyaarinay calamadii calanka Soomaaliya, baagaroone aad u qurux badan oo ka hadlaya maalmaha xorriyadda. Sidoo kale qaybta maqaayadda waxaa idinkugu soo kordhinay cuntooyin aa idinka gacantiina ku maamulan doontaan insha Allah. Waxaan leenahay kusoo dhawaada beerta Xayaat.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya eriga Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashigala qaybgalay tabinta warka dhammaanteen isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.